Madasha ibafurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool oo ka qabsoontay magaalada Laascaanood waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, taasoo loogu gogol xaadhayo hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada gobolka Sool ka dhacaya 23-ka bishan. Maayirka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan, guddoomiyaha xilka kasii degaya ee gobolka Sool Mustafa Shiine ayaa ka hadlay faa'iidada diiwaangelinta codbixiyaashu ay ugu fadhido bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanbata gobolka Sool.
Gobolka Sool maanta wuxuu diyaar u yahay inuu isdiiwaan geliyo, diyaar u yahay inay waxooda la soo baxan bay maanta diyaar u yihiin. Reer Sool diyaar bay u yihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa weeye waa la tartamayaa reer Soolow, maadaama aynu tartan u dhaqaaqayno, maadaama doorasho la gelayo. Reer Sool waxaanu doonaynaa cududdii ay ku lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay muujiyaan. Cududdaa waxaad ku muujin kartaan idinkoo isdiiwaan geliya.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud iyo komishineer Maxamed Jaamac ayaa tafaasiil ka bixiyey hannaanka qabsoomidda diiwaangelinta gobolka Sool ka dhacaysa.
Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda oo si sharaf leh heer sare ah uga soo qayb galay diiwaangelintan furitaankeeda. Maanta farxad bay noo tahay haddaanu nahay komishanka doorashooyinka qaranka inaannu soo gebagabayno oo gobolkii ugu dambeeyey daafurkiisii maanta joogno. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaanu leenahay daafurkii wuu bilaabmayaa, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa berrimaheesaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta.
Waxaa sharaf iyo rayrayn noo ah maanta inaannu Laascaanood joogno oo lagu khatimayo diiwaangelintii lixda gobol doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay, oo intii horena si sharaf iyo rayrana noogu dhammaatay, oo mahaddaana aad leedihiin. Haddaan ummadda loo mahadnaqin, Ilaahayna loo mahadnaqee. Shacbiga Somaliland oo dhan baa leh, xukuumaddaa leh, xisbiyadaa leh, komishankaa leh, hooyooyinkaa leh, ururada bulshadaa leh, cid walloo Somaliland dirahoo meel walba joogtaa leh.
Waxaannu ka qorray shaqaale ah shaqaalaha komishanka uga shaqayn doona goobaha diiwaangelinta. Shaqaalahaasu wuxuu ka kooban yahay 694 qof oo ka shaqayn doona goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ee gobolka Sool. Tiradaas aan idiin sheegay meel kale lagama keenin, gobolka laga qoray.
Madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Sool ayaa bulshada gobolkooda ugu baaqay inay si mugle uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya sannadda 2017-ka.
Maanta waxaanu aragnay in dad iyo dowlad iyo komishinba annagu maanta nala baryayo oo nala hortaagayo ayaanu horta muujinaa. Midda labaad, waxaan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadda leh, madaxweynaha Maxamuud Axmed Silaayo ee keenay amarka kan maanta meesha loo fadhiyo. Ilaahay dartiisaa keenay, hase ahaatee maanta aynu isugu nabad ee nabadgelyada ku wada joogno.
Waxaan soo dhowaynaynaa komishanka baan soo dhowaynaynaa, ciddii soo abaabushay iyo cidda ka madaxdaa iyo cidda haddii Ilaahay maayo shaqaynaysa. Si waan u soo dhowaynayaa, si aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa komishanka.
Innana waa sheegnay haddii aynu nahay mandaqadda tan inaynu isdiiwaan gelinayno goobo cayiman iyo dhul ballaadhan iyo istaraatiijina waynu leenahay. Horta qolada komishinka waxaan u sheegayaa, annagu haddii aanu nahay dadka deegaamada kan, diyaar waxaanu nahay inaannu isdiiwaan gelinno, si toosa isku diiwaan gelinno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka timid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa goobtaa ka hadlay.
Aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey, odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd Sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan, hadday bulsho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday nabadgelyo tahay, dhinac walba. Haddii aynaan diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu un baynu taagnaanaynaa, sidaynu un baynu dadka uga dambaynaynaa.
Waxaa farxadii ah 153 seejo ayaa Sool laga sanaaduuq bay haysataa. Waxaan leeyahay waa nagu yar yihiin. Waa markii ugu horreeye saaka arko iyadoo sanaaduuqda la leeyahay waa nagu yar yihiin ee noo soo kordhiya. Waxa weeye waa farxad bay ii tahay.
Ninaan ilmaadeernahay oo halka joogo waan isu dhownahay oo Cabdiweli Caligaas Cabdiweli layidhaha, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, aan kelmad talimaa u dirayaa. Waxaan leeyahay, markii ay doorashadu madaxweyne ka socotay Saylac, Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wuu soo ambabixiyey dadkii deegaanka, nabad buu ku soo ambabixiyey, mooyasixuu soo siiyey, Coca-Coluu soo siiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa sidii madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya uu u soo ambabixiyey dadkii deegaanka inaad adna u soo ambabixiso walaalaha yaga reer Sool ee deegaankaagaa degan.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa halkaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaynu soo galnay dhowr marxaladood oo diyaargarowga doorashada ah. Markii hore waxaynu soo galnay sharciyadii oo la sameeyo iyo xeerarkii oo la diyaariyo, agabkii dhaqaalihii oo la diyaariyo. Markaynu intaa dhammaynay, haddana waxaynu u weel qaadnay inaynu diiwaangelintii codbixiyaasha bilowno, iyana maanta waa gebagebow. Haddaba waxaan doonaya inaanu ereys ka weydiino waxaanoo hawlo waxaynu wadnaa, weelka aynu ku shubayna waa xisbiyada. Horta xisbigow, qaranka maxaad u qabataa? Xisbiyadu marka aynu soo koobno, waxaan ku soo koobi lahaa dhowr qodob ayay qaranka u qabtaa. Waa ta koowaade, xisbiyadu waa meesha lagaga baxsado khilaafaadka gacanka hadalka ah. Waxaynu soo doonaa xisbiyada maxaynu u samaynaynaa? Mujtamaca kala duwan ee qaybihiisu kala si badan u kala duwan yihiin, taajir, faqiir, reer miyi, reer magaal, dhakhtar, injineer, wastaad, kuuli, nin xoola, waa kala duwan yihiin dadku. Qof waliba dan buu leeyahay, qof waliba dantiisu meel ka arkaya. Markaa waxaa laga rabaa dadku, xisbiyadu waxaa la rabaa inay dadka fikradahooda intii isqaadan karaysa isu raraan. Kolkay fikradaha isu raraan, ay ra'yigooda iyo dantay leeyihiin iyaga oo cod iyo talo iyo wanaag ku doonaya ee aan budh iyo qaylo iyo tirtirsi ku doonayn, inay ra'yigooda ku meel mariyaan. Waana ilbaxa caalamku siyaasadda ka gaadhay inaynu dadkeenna u habayno hab xisbiyo isku fikrada oo qofka Saylac jooga iyo ka jooga, haddii aan la yidhahdo Boocane, intii isku daniha ay meel ku midowdo. Taasaynu qaran ku noqonaynaa oo dadku isku dhex gelaya oonu horumar ku gaarayna. Xisbiyadu waa inay dadka isu joojiyaan oo isu soo xidhaan oo isdhexgeliyaan oo ka ilaaliyaan dadka khilaafkoodu inuu gaaro gacanka hadal iyo in qaranka la burburiyo.
Maanta waxa weeye waa laba farxadood baa isfuulay. Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobole horeba. Waxaa kaloo farxadda weyn waxa weeye nabaddii iyo Somaliland oo inoo dhammaystiraysa, waa inoo dhammaystiraysa. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay tahay noqon doonto furihii iyo doodeynii caalamka ee aynu ku doodinay inaynu qaran noqonno, ictiraaf helo.
Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho Xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan.
Geesta kale, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay madaxda ka socotay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo diiwaangelinta codbixiyaasha munaasabad loogu gogol xaadhayo oo lagu daafurayo lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.